بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ilaahay ma iskale walaalayaal, nicamtiisa aan la tira koobi karin, kamaalkiisa mutlaqa een ceebta iyo dhimanaanshaha midna lahayn. Allah tabaaraka wa tacaala nicamkiisa waxaa ugu qaalisan inuu inaga dhigay dad muslimiin ah oo ahluliimaan ah. Wixii ka soo hadhay oo nicmooyinka kale ah waa iska rakhiis marka la fiiriyo nicmada diinta iyo islaamnimada. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, Ilaahay ka baqa tabaaraka wa tacaala oo cabsidiisa iyo baqdintiisa ku dadaala. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala cabsidiisa ayaa waxay furo u tahay khayr adduun iyo mid aakhiraba. Siduu Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka inoogu sheegay, waman yattaqi allaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ruuxii Ilaahay ka baqa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala meeshuusan meeluuna filaynin buu ka irsaaqaa. Waa jalbu lmaslaxa. Allah tabaaraka wa tacaala dhibaata hadday ku timaadana siduu uga bixi lahaa buu waafajiyaa, iyadana waa dafcu lmadara. Noloshuba waa inta wixii dantaada iyo maslaxadaadan inaad hesho, wixii dhibaato kuu geysanayana in aad ka badbaado. Labaduba Ilaahay cabsidiisay ku jiraan adduun iyo aakharaba. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ruuxii Ilaahay ka baqaayay arrimihiisa Ilaahay fudeyd uga dhiga tabaaraka wa tacaala. Waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. Dembigaagiiyo khaladkaagana waa laga asturi, ajir weyn oo jannadu ugu weyn tahay iyo Ilaahay daawashadiisana Ilahay waa ku siinaya tabaaraka wa tacaala. Halkaa waxaa ka muuqda alla ka cabsiga ayaa waxaa ku jira khayr oo dhanna iyadu ku jira, dhibaato oo dhan in lagaa xifdiyana iyadaa sabab u ah. Xadiidkii nabigeena sal alla alay wasalam, xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas, alimaamu Tirmidi caleyh raxmatullahi uu soo saaray, waa kii nabigu uhi sal alla alay wasalam: yaa ghulaam innii ucallimuka kalimaat. Wiilyow, kelimooyin baan ku baraya. Kelimaadkaasi waxay ka bilowdeen ixfad illaaha yaxfadk, Allah xifdi wuu ku xifdinaya. Ixfad illaaha tajidhu tujaahak, Allah xifdi hortaadaad ka helaysaa. Tacaraf ila allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Allah markaad barwaaqiyo wanaag ku jirto isbar oo daacada iyo khayrkiiyo wanaagga isku bar. Markaad dhibaato gashuu ku garanayaa Rabbigaa tabaaraka wa tacala oo dhibka kaa saaraya. Meeshaa marka waxaa ka muuqata xifdiga in lagu xifdiyo oo maslaxadaada adduuniya maslaxada aakharaba lagu xifdiyo waxay ku xidhan tahay inaad adiga Allah xifdido. Allah xifdigiisa waxaa laga wadaa inaad diintiisa xifdidood ilaaliso, xuduudda ilaaliso, faraa'idda iyo waajibaadka ilaaliso, wixii uu kaa reebay iska ilaaliso. Markaad ilaaliso diinka Alle yaad mudanaysaa in Ilaahay adigana ku ilaaliyo tabaaraka wa tacaala. Haddaad yeeli weydo dayacdo, adigana waa lagu dayacayaa, adigana waa lagu dayacayaa. Culimadii salafka nin ka mid ah ayaa wuxuu arkay baa la yidhi nin oday ah oo da ah oo ul ku tukubaya oo haddana dawarsanaya oo gacanta hoorsanaya. Markaasuu wuxuu yidhi intuu la yaabay, ina haada dayaca allaha fi sigar fa dayacahu fi lkibar buu yidhi. Kan maaratan sidan u yaalla, yaraantiisa markuu xoogga lahaa buu Ilaahay dayacay buu yidhi, isagana markuu weynaaday baa la dayacay. Marka jazaha iyo abaalka iyo midhahaad goosanayso kolba waa adiga caqiidadaada, camalkaaga, dhaqankaaga, akhlaaqdaada waxay kuu goyso unbaad goosanaysaa. Allah tabaaraka wa tacaala marka walaalayaal inaynu cabsidiisa iyo baqdintiisa ku dadaallo waa shayga keliyatee adduunna aan ku badbaadi karno, aakharna aan ku badbaadi karno. Wuxuu Rabbigeen inoo sheegay tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamada jahannamaa lagu wada aroori doonaa, yacni jahannama korkeeda la mari doonaayo dadku wada mari doonaan. Allah wuxuu tilmaamay.
Waxa lagu badbaadaya keliya waa alla ka cabsi. Ciddii alla ka cabsi la timaadaayo waa ka baxaysaayo, waa ka badbaadaysa. Ciddii la imaan weydana hoos bay ugu dhacaysaayo, naartay markaasi ayaa salkeeda lagu tuuraya. Wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya huma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Kulligiin jahannamaad ku arooreysaan. Kadibna Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, waxaa badbaadaya waa dadka Ilaahay ka baqi jiray. Inta kale daalimiinta naarta gudaheeda lagaga tegaya iyagoo jilbaha ku fadhiya. Halkaasi marka badbaadadu waa alla ka cabsi, adduunkana badbaadadu waa alla ka cabsi. Khayr adduunya mid aakharaba waxaa lagu gaadha alla ka cabsigaas. Allah tabaaraka wa tacala waa ka aayadda kale ku yidhi: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Degmooyinka iyo ummadihii hore haddii ay iimaan iyo alla kacabsi isku dari lahaayeen, ee khayraadka iyo barakaadka samada iyo barakaadka dhulka intaba waa loo furi lahaa, laakiin beenin iyo diidday la yimaadeen. Saas daraaddeed baa Ilaahay u cuquubeeyey tabaaraka wa tacala, loo ciqaabay. Meeshaa marka waxaa ka muuqata khasnadaha dhulka iyo khasnadaha samada barakaadka ku jiraay furaha lagu furtaay waa alla kacabsi. Waxaa ku barakayn oo gurigaaga barakayn oo qalbigaaga barakayn oo ilma haddii Ilaahay ku siiyo ku barakayn oo aakhiradaada iyo adduunkaaga aad ku barakoobi, waa inaad Ilaahay cabsidiisa tabaaraka wa tacaala ku dadaasho. Cabsida allana macnaheedu waxa weeye inaad Rabbigaa intaad ku xidhanto oo diintiisa barato oo wuxuu kuugu talagalay, wuxuu kaa reebay iyo wuxuu ku faray aad barataay, inaad markaa ilaaliso ood ku dhaqanto. Alla ka cabsigu waa intaa. Wixii wanaagee lagu farayna samee, wixii lagaa reebayna iska ilaali, adigoo Ilaahay dartii u samaynayo, ajir Ilaahay kaga raadinaya tabaaraka wa tacaala. Macnaha waxay noqonaysaa shareecada Ilaahay soo dejiyey ee Nebi Maxamed laynoogu soo dhiibay sal alla alay wasalam, ee Ilaahay ina waafajiyey inaan rumayno, shareecadaas ilaali oo naftaada ku ilaali oo qalbigaaga ku ilaali oo xubnahaaga ku ilaali oo sharafkaaga ku ilaali oo akhlaaqdaada ku ilaali oo is ilaali oo Ilaahaaga Rabbigaaga tabaaraka wa tacaala ku muraaqabaynaya, yacni wax weeyaan iska jiro, cuquubadiisa iska ilaali. Taasi dantaadaa ku jirta. Xaggay ka bilaabataa? Waxay ka bilaabataa aqoonta iyo barashada, lianna awala waajib cala alcabdi macrifatu rabbih. Addoonku ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado, waxa ugu horreeya ku waajibaya waa inuu rabbigii barto tabaaraka wa tacaala. Ilahay baa tawfiiqda iskale tabaaraka wa tacaala idin waafajiyey in aad timaadaan goobta waxbarashada, inaad barataan Qur-aanka Kariimka, inaad barataan tafsiirkiisa, inaad barataan axaadiista Nebiga sal alla alay wasalam, inaad barataan fiqhigii iyo qaabka aad Rabbi u caabudi lahaydeen, inaad tawxiidka iyo shirkiga kala barataan, sunnada iyo bidcada kala barataan, jidka khaldan iyo jidka toosan. Tawfiiq Rabbi wey tabaaraka wa tacaala. Wax aad yacni caqli ku keennay ma aha, waxaan awood ku keensannay ma aha, waxaan iibsan karna ma aha. Ilaahay baa ina siiyey tabaaraka wa tacaala. Waa nicmo marka wax loo dhiga aan lahayn. Nicmadaasi marka waxay u baahan tahay inaad xifdidaan. Waad ogtihiin dad fara badan oo magaalada nagula nool, dad fara badan oo muxuu ahaay ee aan isku jinsi nahay ayaan la waafajinin oo Ilaahay nicmadaa uusan siinin tabaaraka wa tacaala. Bal kuwo fara badan oo nabigeenna la joogay sal alla alay wasalam oo Maka ku noolaa oo waxyigu markuu degaya nebiga la noolaa sal alla alay wasalam oo dhalasho ahaana adeeradii ahaayoo qaraabadiisa sokeeyaha ahaa buu Ilaahay nicmadan ka qadiyey tabaaraka wa tacala. Innagana waa ina siiyey, waa wax weyn. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmadaas wuxuu ka qadiyey Aadam intuu dhalay kunkiiba 999 lama siinin, kunkiiba hal baa la siiyey. Halkii Ilaahay nicmadaa uu siiyey hadduu inaga dhigay, Ilaahay inaga dhigay tabaaraka wa tacaala, waa wax weyn, waa wax qaaliya Ilaahay inoo galay tabaaraka wa tacaala. Nicmadaa marka inaan qiimayno oo aan garanno oon Ilaahay uga shukrino ayaa laga maarmaana. Haddaynu shukrinana Ilahay waa inoo siyaadinayaa. Lain shakartum la asiidannakum, haddaad shukridaan waa idin kordhinaya. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad nicmadii garan weydo, Ilaahay diintuu ku siiyey, islaamnimaduu ku siiyey, wadaadnimada, barashada, xijaabka, asturka, akhlaaqda wanaagsan Ilaahay ku waafajiyey tabaaraka wa tacaala. Haddaad garan weydood qiimaheeda garan weydana, Ilaahay waa kaa ceshanaya tabaaraka wa tacaala. Oo imisaa yani wax way wadaadda ah oo kitaab xoor noqday, Oo imisaa gabdho wanaagsanaayo xijaabnaayo xijaabkii tuuray, oo imisaa tukan jirtoo salaaddii ka tagtay, oo imisaa muslim ahaayoo ridowdoo kiniisadaha galay ama diin la'aanba ku dhacay. Waa lagala laabtay, khayrkii baa lagala laabtay, wanaaggii buu Ilaahay kala noqday tabaaraka wa tacala. Sababtuna wax weeyaan qiimihiisa bay garan waayeen, way ka shukrin waayeen. Marka aan Ilaahay nicmadiisa ka shukrin oo ku dadaala diinta barashadeeda. Haddaad dumarkii tihiin, diinta barashadeeda ku dadaala oo isku daya xataa inaad culimo noqon kartaan, sida saxaabiyaadkii culimada ahaa, Caaisha iyo yacni Umu Salama iyo Umu Sulaym iyo taabiciyaadkii iyo fuqahadii weyweynaa, faqiihaadkii weynaa dumarka ahaa, inaad gaadhi kartaan isku daya, oo diintaad markaa idinka faafin kartaan, idinka isbari kartaan, aad fatwoon kartaan, gaadhi kartaan inaad marjic u noqon kartaan culumtii shareecada, waad gaadhi kartaan. Laakiin waxay u baahan tahay hami sarreeye iyo dadaal inaad isku dartaan insha Allahu tacaala. Marka diinta barashadeeda aada u adkeeya, ugu yaraan qiyaasta ruux walba laga rabo oo ah waxa cibaadaadkiisa uu ku saxanayo, waa in ruux kasta laga helo wey. Oo nabigeenu leeyahy sal alay wasalam, talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Rag ahaw, dumar ahaw, inaad cilmiga barato ood raadiso waa laazim, waay waa laazim. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xubnahan qaaliga ah, qalbigu ka mid yahay, indhuhu ka mid yihiin, dhaguhu ka mid yihiin, maxaa laynoo siiyey? Allah tabaaraka wa tacala muxuu inoo siiyey? Wuxuu inoo siiyey intaynaan wax kale ku qaban inaan isaga ku baranno. Haddii xubnihii Ilaahay ku siiyey, shaqadii laguu siiyey intaad ka leexiso adduunyo keliya u isticmaasho, rabbigii ku siiyeyna aad ka leexiso, waxaad noqonaysaa dadkii jahannamo loogu talagalay. U fiirsada Qur-aanka Kariimka, Allah markuu tilmaamayay dadka jahannamo loogu talagalay, wuxuu Rabbi yidhi: walaqad dara'naa lijahannama kathiiran min aljinni waalins. In badanoo insiga iyo jinniga leh jahannamaan u diyaariyey baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Oo tilmaamahoodu muxuu yahay? Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Qalbi waa leeyihiin, laakiin diinta kuma fahmaan, waxba kuma fahmaan. Dhaga waa leeyihiin, laakiin dhagaha diinta kuma maqlaan. Indha waa leeyihiin, laakiin indhaha diintii khayrka kuma arkaan. Dadkaasi waa dadkii jahannamo loogu talagalay. Soo nasiixumo maaha markaadna xubnihiiba meel khalada u isticmaasho oo Allihii abuurtayba tabaaraka wa tacaala muhiimaddu ugu talagalay ba aad ka leexiso. Ilaahay wuxuu inoo abuuray inaan caabudno, wixii kale adduunye iyo waa tabac, laakiin maqsuudku waa inaan Rabbigeen caabudno, danteennaana ku jirta. Inta aan Rabbigeen ku xidhannahay, cibaadadiisa hayno, jidkiisa hayno, diintiisa ku dadaalayno, khayr adduuniya mid aakharaba waan haynaa. Markaynu ka leexannana waxa kaloo dhan qiimo ma leh, waxa kale layna siinayo o dhan kulli qiimo ma leh. Qiimuhu marka walaale diinta way, barashada ku dadaala insha Allahu tacaala, oo sidaa Ilaahay idiin waafajiyey intaad shukri la timaadaan diinta barashadeeda xoojiya. Ee tawa qodobka labaad inaad ku dhaqantaan oo waajibaadka diinta aada ilaalisaan insha Allahu tacala. Salaaddii u horeyso ee ay ku xigto muxuu ahaayey ciddii xoolo zakadii, ciddii xoolo leh oo soonkii ku xigo, oo ciddii xoolo leh xajkii ku xigo, wahaakada inaan faraa'idda diinta ilaalino, aan ilaalino sidoo kale ee akhlaaqda ilaalino. Yani waxa weye akhlaaqda gabadha muslimadda in akhlaaqda ilaaliso, oo akhlaaqdu waxay ka mid tahay dhowrsoonaanta, xijaabka, afkaaga iyo adinkaaga, yani waxa weeyaan xishmadda iyo anshaxa. Allah tabaaraka wa tacala Qur-aan Kariimka wuxuu ku sheegay gabadha muslimadda ah, yani xijaabkeedii iyo asturkeedii iyo akhlaaqdeedii way ka soocan tahay ta kale. Waa in muxuu ahay aad u soocan tahay, muxuu ahaayey, aada u soocan tahay dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada, iyo waa inay diin kaa muuqato, waa inay diintu kaa muuqato, diintu ay naga muuqato oo akhlaaqdeen iyo meel walba ka muuqato. Waxaa nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa ataacat zawjaha wa xafidat farjaha qiila laha adkhuli ljannata min ayi abwaabi aljannati shiit. Haweentu hadday shanteeda salaadood si fiican u tukato, bisheeda Ramadaanna si fiican u soonto, oo soon iyo salaad cilmiyeysan, ninkeedana ay ateecdo hadday nin leedahay, oo gurigeeda iyo kala dambayntiisa ay ku dadaasho, ayna naashisan noqonin, xubinkeeda tarankana ay xifdido oo iska ilaaliso qashinka iyo zinada iyo walciyaadu billaah waxa noocaasoo kalena iska ilaaliso, intaa hadday la timaado maalinta qiyaamada waxaa lagu dhihi iridaha jannada midkaa doonto ka gal, keed rabtaa, waa waxaad iyo aada u weyn. Marka Jannadu waa idin dhowda, jannadu waa idin dhowda. Wax la helana jannadaa ugu qaalis. Jannada ruux kalena Ilaahay buu daawan tabaaraka wa tacaala oo jannada ka qiimo badan. Ilaahay baa raalli ka noqon oo jannada ka qiimo badan. Waxaasoo dhan waxaan ku gaari karnaa wax aada u fudud ciddii Ilaahay u fududeeya tabaaraka wa tacaala. Marka insha Allahu tacaala khayrka ku dadaala, Ilahay khayrkaa idin waafajiyo. Tacliimta markaad ku dadaashanaya barashada diinta, dhaqankana ku dadaala. Oo muxuu ahaayey diintu guryaheenna, carruurteenna, labiskeenna, socodkeenna, hadalkeenna, afkeenna iyo adinkeennaba waa inay diintu ina kontaroosho sidii ay akhyaartii iyo saxaabadii iyo dadkii inaga fiicnaa ay ugu dhaqmi jireen. Waa inaan isku dayno. Haddaan khaldannana waa inaan soo noqonno. Haddaan khaldanno, bini aadam baynu nahay, waa khaldamaynaa, waajibaad baan dayacaynaa, khaladaad iyo dembiyaan gelaynaa. Waa inaynaan ishalmaamin oon markaaba soo laabanoon Ilaahay u noqonno tabaaraka wa tacaala, sida Ilaahay dadka mu'miniinta ku tilmaamay: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allah faistakfaruu lidunuubihim waman yakfir adunuuba ila allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Ayagoo og khaladka kuma madax adeegaan, ma sii wataan khaladka, way geli, laakiin khaladka markay galaan way soo laabtaan, Ilahay bay dembi dhaaf weydiistaan tabaaraka wa tacaala. Marka laba xaalaa laga rabaa muslimku inuu noqdo: inuu toosnida marka hore ku dadaalo, haddii khaladku ka dhacana inuu soo laabto. Qul inamaa yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Yani almuslim bayna alistiqaama wa bayna alistikfaar, yacni toosnaada oo dariiqa ku hagaaga, dembi dhaafna Ilaahay weydiista. Maxaa laga wadaa? Dariiqii aad ku hagaagaysay khaladaad baa kaa dhacdhacaya, ama dariiqii baad mararka qaarkood ka leexanaysaa oo lugtaa kuu fakanaysa. Marka istikfaarta Ilahay dembi dhaaf weydiisiga, soo laabashada, dariiqu kaa isagaa wey. Maalmo yar baan walaalayaal adduunka joognaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuma talagelin in daartan lagu nagaado. Ciddii 80 sano noolaata iyo kii 90 noolaada iyo kii 50 noolaada iyo kii 40 noolaada iyo kii 20 noolaadaba, aakhirka waxa weeyaan waa uun laga tegey. Hooya tagtay oo aabba tag oo awow tag, aduguna maalmaad leedahay. Maalmaha yarkaa waa tegi doontaa. Degmadan waynu ka guuriyo, waxayna sugaya degmo kaloo qabri la yidhaah, xayaatulbarsakh. Maxaa halkaa ka jira? Wax Ilaahay ogsoon yahay baa ka jira. Halkaana waa habeen dhax, muddaan yaro joogi doonnaa, iyadana waa hayaanka iyo socodkaan sii wadan doonnaayo, nolosha aakharaan tegi doonnaa. Nolosha aakharo iyadana axwaasheeda iyo waxeeda wadata waan sii guuraynaayoo, yacni waxa weye jahannamo korkeedaa la mariyo, aayaha ugu dambeeya ama naar ama janno. Meshaasaa geedigu halkaasu u socdaa. Meel baynu shalay ka soo guurnay, haddana stage baan maraynaa, degmo mucayan aan maraynaa, degmooyin kalena waa noo sii laaban yihi. Meesha ugu dambaysana ama janno ama naar wey. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, halkaasaa lagu kala socdaa. Marka maalmahaaga yarkaa faa'iidayso, maalmahaaga yarka ah sahay qaado. Watazawaduu fa ina khayra azaadi taqwa. Sahay qaata, sahay la qaato waxaa u fiican Alla ka cabsiga. Inaad toosto ood qalbigaaga toosiso ood Ilaahay ku xidhanto oo dariiqa ku toosto oo xumaanta kaa dhacda aad ka soo noqoto oo aad muxuu ahaayey waajibaadka shareecada ilaaliso oo hamigaagu uu noqdo hami aakharo. Waxaan ka murugno, ka walbahaarno inuu noqdo mustaqbalkeenna aakharo. Tan aan joognay adduunyada ah waxay Ilaahay inoogu talagalayba waa wax qoran. Cimrigu waa qoran yahay, xoolo waxaad ka helaysa waa qoran tahay, caafimaadku waa qoran yahay, carruurtu way qoran tahay, waa wax qoran waay. Taa iyada ah haddii wax kastoo samaysaba waad iska heli, laakiin mid waxaa jirta iyada loo baahan yahay inaad wakhtigeenna iyo dadaalkeenna gelinno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna xifdiyo. Diinta barashadeeda ku dadaala, ku dhaqankeeda ku dadaala. Zaman fitnaan joognaayo aada isu ilaaliya. Marka xigtana diinta u adeega. Diintan Ilaahay tabaaraka wa tacala inoogu nicmeeyey aan u shaqayno, aan u khidmayno. Dadkaa muxuu ahaayey walaalaheeneen dhex joogno qaar fara badan baa ka qatan nicmadan aad haysataan. Soo kaxeeya oo soo jiida, dacwada gaadhsiiya, wanaagga fara, xumaanta reeba. Haa, carruurta iyo ilmaha aad dhasheen ama aad dhali doontaan, ilmaha inoo tarbiyeeya oo diin iyo khayr ku tarbiyeeya oo islaamnimo iyo iimaan ku tarbiyeeya oo inay hogaamiyayaal khayra noqdaan ku tarbiyeeya. Oo waa shaqada ugu fiican ee ugu qiimo badaneed ummadda u haysaan waa tarbiyada carruurta. Waay inaad soo saartaan dad culimo ah, inaad soo saartaan aqoon-yahan, inaad soo saartaan hogaamiyayaal, inaad soo saartaan geesiyaal, Inaad soo saartaan ummaddan waxtarkeedii. Haa, gabdho qiimo leh oo asturan oo xijaaban oo ummaddooda wax u taraya, taa iyadana waa mas-uuliyad qeyb baa idinka saaran. Howlahaasi marka waa howlaha inoo yaalla, loo baahan yahay insha Allahu tacaala inaan cimrigeenna iyo intaan Rabbi kala kulmayno aynu ka shaqayno. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin, yacni ragga iyo dumarka muuminiinta iyo muuminaadka way isxigaan, ayagaa isjecel, ayagaa isu hiiliya, mabda baa ka dhexeeya. Dadka intooda kale waa isaga sokeeyaan. Oo maxay qabtaan? Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar, wanaaggay faraan, xumaantana waa reebaan. Wataa shaqadooda. Marka shaqadaasi waa shaqadii nabigeenna sal lla alay waslam, waa shaqadii rususha iyo dadka Ilaahay jeclaaday tabaaraka wa tacala, waa shaqadii saxaabada ridwaanullahi caleyh iyo saxaabiyaadka. Shaqadaas marka inta tabartaada inaynu gallo, mujtamaca islaaxiisa, dhismihiisa, wanaajintiisa ka qayb qaadanno innaguse, laakiin marka hore aan yani waxa weeyaan aan cilmiga iyo camalka iyo wixii khayr ah aynu innaga marka hore sahay u qaadanno. Hubka adoo wata markaa inaad mujtamacii wanaaggiisa iyo islaaxiisa ka qayb qaadato. Intaasi insha Allahu tacaala waqti iska kooban weeye, hadal kooban buu leeyahay. Intaasaan idinku gebagabayn insha Allahu tacala. Alla kacabsiga ku dadaala ee muxuu ahaayey dadkana wanaag kula dhaqma. Xadiidkii Tirmidi nebiga sal lla lay slam waa kii lahaa, yani waxu ittaqi allaha xaydumaa kunt wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi annaasa bikhuluqin xasan. Meel aad joogtaba Alla ka baq, is ilaali, waa xaqii Alla wey, calaaqada adiga Rabbigaa idinka dhexaysa wey. Kadibna waxaa la yidhi wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuha, xaqii Alla kugu lahaa baad ku khaldantay oo khalad kaa dhacay, khaladkaa wanaag ka dabagee, iyadaa tirtiri. Yani wax weeyaan waad fayoobayd, waad jiratay, soo inaad daawo hesho ma daawadu waxa weyan wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Kadibna waxaa laga hadlay makhluuqa, wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadkana akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan inaad nabadgeliso, afkaaga iyo adinkaaga laga nabadgalo, hadal wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan waxaad la dheertahay aad yani waxa weye wax ka siiso, hadduu cilmi yahay, hadduu nolol yahay, hadduu xoolo yahay, inaad dadka caawiso ood ixsaan u samayso, dhibkaagana ka ceshato, akhlaaq wanaagsan dadka kula dhaqan. Waata uu nabigu tilmaamay sal alla alay wasalam, rasuul ilaahi oo dadka maxaa u badanoo jannada geeyaa la yidhi, maxaa jannada geeyo dadka ugu badan? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Alla ka cabsi oo xidhiirka Rabbiga ay adiga idinka dhexeeya inaad xoojiso, iyo wa xusnu lkhuluqi, akhlaaq wanaagsan. Waaba intaas sooma, khaaliqa ood xidhiirhkiisa adkayso iyo makhluuqa ood dhaqanka u hagaajiso, khalaas. Intaaba haddii lagaa helo xuquuqdii waad gudatay, wabitaali jannaad xaqu leedahay biidn illahi tabaaraka wa tacala. Marka Ilaahay hayna sugo oo Ilaahay tabaaraka wa tacala dabaylaha iyo mawjadaha iyo fitanka socda Allah inaga xifdiyo, oo diinteenna iyo iimaankeenna Allah inoo xifdiyo, khaatimo wanaagsanna Allah inagu dilo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala jannadiisa firdowso iyo meeshii qaaliya ridihiisa Allah ina siiyo, cadaabkiisa iyo cadhadiisana Allah inaga xifdiyo. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbihi waslem.